1-dii bishii Agoosto 2012-kii shirweyne laisku raacay, bagaraafta lagama bedeli kara. Intaas aan wada qabsano, dastuurkiyaan bedeshay, intaan wax yeelay iyadoo lasfeerayaan guddi oo doorasho. Maalintii askariga la daqaraynay ayaa guddi doorasho taagni xoog lagu marsiiyey. War adeeroo, xoog ma soconayo, heshiis lalama geli karo. Madaxweynahana xilligan hadda aan joogno, mar hadday 3 bilood u dhiman tahay, heshiis kale ma saxiixi karo. Dowladaha raba inay heshiis la galaan ha ogaadaan, heshiiska muddo 3 bilood nimay u hersan tahay ay la galaan, ayagaa jeebka ku qaadanaya. Waddankana federaal noqo mase macnaha federaalkaanba fahmaynin. Federaal waxaa waaye in dowlad goboleedyada ay qaataan maamul wanaaga, khayraadka, ka faa'iidaysiga khayraadka inay qaataan ee in la cadaadiyo. Cadaadis wax kuma imaadaan. Waxaan arkaya wasiiro iyo dowlad taliyayaal ciidan oo caynaya qabiil dhan oo Soomaaliya oo jira, caynaya oo uga fahayaan arkaya. Ciidanka ay xakumaan ayaa laga yaabaa wiilashooda inay ku jiraan ciidankaas. Marka war caay wax ma keento, oo aflagaad wax ma keento, oo qasab wax ma keento. Haddii lasqasbi karo mar horaan aan ku dhaqaaqi lahayn. Wax isqasbi kara male. Waxaa naga dhexeeya waa dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah astaantii qaranka, ninka ugu sarreeya dalka, ha akriyo. Shacabka Soomaaliyeed oo imaqlayana hala akriyaano qodobka 142 ee dastuurka, farqadiisa koowaad iyo labaad. Ha ka soo degaana, ha akriyaano 53 farqada koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Ha akriyaano qodobka 52 farqadiisa labaad. Intaas haddii madaxweynaha ku dhaqmo, dowlad goboleed oo naga cadhoonayana male, dadaan dhibaato u geysanaynana male, midnimada dalkeennana waa ka shaqayn karnaa. Annaga waxaa muhiim noo ah midnimada dalka inaan ka shaqayno. Ma jecli in kala go' la dhiirigeliyo, ma jecli in dad tabasho qaba la sii caayoy sii cararaan. Madaxweyne, dalka wuxuu u baahan yahay isku haysmo. 4ta biloodoo kuu dhiman, bilaahi caleyk, waa ku baryaa, walaalkay baa tahay, xaq baan isku leenahay. Laba dowlad goboleedaan iskala wada, laba dowlad oo federaal iskala wada tirsaneen. Waxaan aqaanaa sidii horood u shaqayn jirta. Bilaahi caleyk, dalka isku hay, isku day. Siyaasadda waa qori USA dhiibay in wax lagaa dhaxlo oo annagana ay awlaadayni iyo faraca damba ay wax naga dhaxlaan. Digeena aan isku dayna, aanan ku fikirin, laakiin gacantayda ha ku baaba'do yaanan ku fikirin. Dalkan mustaqbal buu leeyahay, waa dal qani ah. Dabcan tabar darre hana hayso, laakiin waa ka soo kabanaynaa sidaan aniga aaminsanahay. Mar walbo dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiska bulshadana wuxuu noogu qoran yahay halkaas dastuurkaas. Waxaanan ahayn oo weliba 1-dii bishii Agoosto 2012-kii shirweyne laisku raacay, bagaraafta lagama bedeli kara. Intaas aan wada qabsano, dastuurkiyaan bedeshay, intaan wax yeelay iyadoo lasfeerayaan guddi oo doorasho. Maalintii askariga la daqaraynay ayaa guddi doorasho taagni xoog lagu marsiiyey. War adeeroo, xoog ma soconayo,